Waxaan runtii mar walba aan isweydiiyaa maskaxda saan loo dhiijiyey markii buugga uu curis yahay. Hadaabi markaan su-aasha weydiinayay qoraaga, waxaan rabay inaan ogaado runtii oo dhowr marna aan si private rabay inaan u weydiiyo curintu waxyaabaha dadka Ilaahay hibada u siiyo, adoo haya fikirkii ayaa sidii aad usoo bandhigi lahayd mararka qaarkood ay marka dadkan ay play writerka ay u yeeraan wadamadan ajnabi qalin weyn inuu noqon lahaa u malaynaya haddii fursad fiican ay soo baxdo. Runtii maaha buugga keliya buug ku saabsan arrimihii uu ka sheekeynayay iyo si uu arrinta ku saabsan inay farxaddu iib ahayn oo ay farxaddu ay tahay hibe Ilaahay dhiibo laakiin aan la iibsan karin. Markuu ka sheekeynayay waxyaabaha uu isticmaalay markaa aragto ee kala duwan haddana isku dhinac u jeeda, waa waxyaabaha aad loo xiiseeyo wadamadan dibadda markaan ku jirno, siiba adduunyadan hadda laga wada dhigay wixii oo dhan play writing ama in video loo bedelo, murtidiina la fahmay dadka in halkaa looga gudbin doono. Sidii saaxiibkay horey uu sheegayna Bashiir, aan at least mustaqbalka ay noqoto in la helo dad xigmadda iyadoo hadal xitaa dadka u dhiiba. Taasi waan ku boorinaya saaxiibkay mustaqbalka. Waxaan rabaa hadda
Waxaan rabay inaan laba erey xuso, moogta.
Ku soco.
Maalinta uu Cabdiraxmaan xusay, Cabdiraxmaan Abtidoon, waxaa buugga qayb ka ahayoo asna hadalka ku lahaa Doctor Cabdiqaadir Ruumi. Marka Cabdiqaadir Ruumi galabtii hadal dheer buu ku lahaa buuggaas, weliba dhinaca aan anagu ka fiirin oo dhan maahan, dhinac kale ka fiirshay oo uu ku tilmaamayo buuggani inuu maadaama uu la shaqeeyo qolooyinkan caafimaadka, weliba dhinacan xanuunadan madaxa iyo dhimirka iyo sidaas noocaasa, wuxuu naga tusay buuggu dadka walwalka ama xanuunadan dhimirka ama inuu u yahay waxay ku laaban karaan, akhrisan karaan, fahmi si ay waxyaabahan abuuraya ay qayb uga noqoto fahamka noocaana inay yeeshaan moogta. Galabtii marka anigu dee ma ahan qaybtaas aqoon sidaas uma lihi, laakiin doctoorku aad buu ugu dheeraaday. Waxaa jirta haddaba buugan hadda akhriyo aan dhammayn rabo oo gabar buwaagtii lagu soo bandhigay sanadkii hore, Octoobarkii hore halkan, oo gabar Xamdi Xuseen la yidhaahda ay qodhay buuggaasi. Gabadhu waa dadkan bartay xanuunada madaxa iyo waxaas inay la hadasho dadka. Marka buugga magaciisa Raja la yidhaahda, Rajo. Buuggu sidaan u akrinayay baa waxaa iiga soo dhex baxay fariintan uu farxaddu iib maahan inayba qaybtii sida uu u xusayay doctoorku ii sheegay Ruumi ay gabadhuna buuggeeda ku xusayso. Mar waxay ku xusays, waxay tilmaamaysaa xanuunadan abuurahaya inuu qofku walwalku ku abuurmo, inuu wax ka maqan uu tago, inay kusoo laalaabato maskaxdu, inuu naftu ay ku qanacdo kow waxa ay tahay, waxa ay haysato, waxaan intaan ay haysato keliyana ay ka fekerdho, waxa ka dhimanna haddaysan awoodi karin aysan ka dhigan wakti ama aysan ku lumin. Marka waxay gabadhu ku xusaysaa haddana dhinaca diintay ka fiirinaysaa oo isla Qur-aankuba intaasuu farahayaa dadku ibni aadamka markuu la hadlayo Ilaahay. Marka buuggu sheeke ahaan ha u dhiso qoraagu, ha uga hadlo sidaas, laakiin wejiyadan kale oo la xiriira xagga caafimaadka iyo xagga maaragtay qofka u caqli celinta, waxyaabahan kale oo dareenkan markuu kaca abuurmaysa buu lugta ku yeelanaya. Doctoorkuna qodobadaasuu xusay, buugaan hadda akrinayana waa ku jira. Intaasaan xusi lahaa.
Midda labaad aan marka qodobka labaad oo aan rabay inaan ku daro waxay ahayd qoraa Nimco Nuur baa waxay buuggu xilligiisii buu yimi, waayo fanka ama dhalintan markaad eegtid waayadan dambe waxaa socda cadow iyo nacab baa socda. Marka farxad in la maro, waxaan kala sheekaystay Cabdiraxmaan Abtidoon baan u sheegay. Marka waxaan baarahayay sanadkii hore ahaa heesihii soo baxay sanadkaa iyo kuwii ka horreeyeyba baan baarahayay mogta. Waxaan baarahayay abwaanada abuura oo heesaha tiriya. Waxaan u kala saaray rag iyo dumar haddana mogta. Marka miraha heesaan fiirinayay, waxaa ii soo baxay waxa ay Nimco, qoraa Nimco ay xustay oo ah in ay u badan yihiin heesahan dambe oo soo baxay oo kuwa jacayl ku saabsan aysan ka hadlayn ruuxdii qofku jacaylka haya ama tii uu u hayay ama dareenkiisi ee uu xusahaya. Mar walba heesuwa ay xusayso cadow baa nagu soo duulay, nacab baa halkan taagan, xaggaa nala ka soo fiirshay. Weji waxay tilmaamaysaa labadii qofba waxaan ka saabsanayn oo bannaanka ah somaad arag. Marka waana waxyaabahan niyadu kutusaysa dadkeenu meesha uu marayo si hoose haddaad u fiirisid oo ah waxaan negativeka inuu batay, dadka kale xumaan keliya aad ka filanaysid dibadda waxa somaad arag. Marka qofkan oo dhan baa buuxa oo hal abuurkii oo dhanna dhinacaasuu u batay oo wiigan hadda lasoo dhaafay laba ah baan fiirinaya heesaha soo baxay isla kuwii hore bay tilmaamahayaan. Marka waa run hadalka ay sida ay u xustay oo ah maadaama dhinacaas loo batay la xusahayo waxyaabahan fikirka aan taban ah ama in la xoojiyo, lagu baraarujiyo farxadda dadka loo sheego, la tuso waxaan ka maqan walwalkan nolosha. Marka aad bay inay ayaduna angalkaas ay naga tuso aad bay ugu mahadsan tahay. Intaasaan labada qodob baan xusi lahaa. Waad mahadsan tahay qof. Waa kugu soo
Adigaa mudan, adigaa mudan. Runtii waa habeenkii wixii moorinka ugu dheer dhaliyey wuxuu ahaa dhinacaas kale ee laga fiirinayey iyo dad badan oo dhahayay. Doctorkana saa sheegtay, wuxuu yiri buuggani waa buug oo therapeutic, ereygaas soo isticmaalay, inay dadku ay akhriyaan si ay u fahmaan in wax kastoo ka maqan aysan ama iib ahayn ama aan la heli karin, oo waxyaabaha qaarkood ay hibo tahay, sida labadan famil midna masaakiinta yihiin, midna ay tujaarta yihiin, kuwii isdhahay wax walbaad haysataan aynan haysan. Marka runtii meel fiican baad ka soo qabatay. Waxaan rabaa hadda inaan dhanka gabdhaha, siiba gabdhaha halkan ka muuqda, inaan aado oo aan toos u abaaro. Runtii waxaan rabaa fikirka ugu muhiimkaa waxay tahay caqliga ugu badan raggu waxay iga xanaaqaane gabdhuhu ku jiraa. Marka gabdhaha buugga soo akhriyay waxaan hadda rabaa inaan u yeero. Kusoo dhawow.
Waa idin salaamaya. Barnaamijka farxadda iib maaha buugga wuxuu ahaa buuggii ugu horreeyay sanadka 24-ka oo sheer ilaa khayr siiya hal maalin gacantiisa soo gala asaga iyo Dhimaan Dhaqan. Marka waa u mahad celinaya. Farxadda iib maaha waa yacni qaabka uu ku bilaabo waa qaab sheekafaneed marka horeysa buugga. Waayihii sidii yacni Raaga ay ahayd noloshiisii hore iyo qaabkii yacni u noolaa aad u qurux badneed. Laakiin markii dambe reerka kale soo agdegeenay, Dardeeq reerkiisa markay soo agdegeen kabacdin yacni hantida inay farxadda lahayn, yacni waxaa ku dareemaysaa Raaga iyo Jamaadu isku faraxsanaayeen waxooda nolol maalmeedkooda, waxooda hawshooda isla qabanayeen waxooda. Marka waxayna tusaysaa yacni iyo Deeq iyo Hibana se yacni macnaha ay macnaha asana hawshiisa iyo lacagtiisa waxaas uu mashquulsanaanta xisaabintii. Waxaa la inta badan dadka taajiriinta, milyaneerada iyo dadka waa dadka inta badan ugu walwalka badan, stresska qaado, isdilo waa la inta badan. Marka buugga wax badan oo yacni anfaca dhalinyarada, waqtigiisuna kusoo aadisay sheegtay walaashay Nimco Nuur.
Waana haddana dhaqankii uu ka hadlaa sidii buug waaba wixii la dhihi lahaa waa laga dhahay. Dhaqankiina wuu kusii geynaya, haddana wuxuu kusii geynaya jasiiradii hijinka iyadana. Taasna waxay tusaysaa yani ayadana meesha oo loo orday, yani hanti, yani dahab meesha yeesha, iyadana intaas dhib dhan loo marayo, farxadda dhibka loo marayo farxadda iyadana waxay kutusaysaa yani ayna farxadna ahayn, yani inaa hanti badan raadiso ayna farxad ku geynin. Inta badan dadka xilalka iyo waxa loo magacaabay inta badan inay marka hore kula faraxsanaayeen, laga yaabo qofka koobka shaax kala goosan jirteen, markii yani xil yar loo dhiibana aaweysa qofka bartiis dhanba. Marka wax badan marka buuggan marka uu ka tarayaa, waana buug qaybo badan ee qoraagana waa ugu mahadcelinayaa. Waddanka ina soo gaarsiiya isagana waxaa waaye waa bogaadina. Ani nasiibkaygu isoo gaaray, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Adigaa mudan, Wiilo. Waxaan aad ugu farxay in buuggii aan weli gaarin Xamar nasiib baad u heshay, aad weli aad ugu sii sheegaysa inay dadka sugaaya. Waxaanan ka codsannay qoraaga marka ugu horeysa uu nasiib u helo inuu carradii aado ama cid ka wakiila isagu ay bandhigto. Waxaan rabaa hadda inaan mikrofoonka furo oo Bashiir oo i caawinaya. Bashiir, cid xagga faallooyinka wax ka soo faallaysay maa jira oo aan rabno inaan faaqidno? Cid mikrofoonka rabta oo ka mid ah dadka naga dhegaysanaya labada dhinacba, Facebooka ama aaladan Zoomka, bal arrintaas wax yar nooga sheeg, siiba faallooyinka.
Maya, Zoomka qofna su'aal laguma soo weydiin. Sidoo kalena Facebookana qofna wax laguma weydiinin. Keliya waxaan rabaa inaan sii adkeeyo Abtidoon iyo Muxudiin iyo Nimco aragtida ay ka hadleen ee ah in ama curiska ha ahaato ama sheegashada ha ahaato ama xataa yani yeelidda dambe ha ahaatee, waayadan in loo batay yani nacabka qol xagge oo ama loo jeedin ama muuqata ama dee diriir markino iyo dood ku timid ama dagaal kale iyo maaragtay isoo hoosgelin mid ay noqotaba ha noqotee ku imaanayso in ayaantan awooddii iyo maaragtay daaqadii tamartii la gelinayo. Waxaan is dhihi lahay waxa ugu weyn oo keenaya taas waxay tahay kalsooni darro. Yani kalsooni darro qofka haysato oo aan u horseedaynin in uu yeesho wax uu asagu gaar u leeyahay oo ay ugu horeyso yani ahaanshihiisa isagu, hadduu qof yahay iyo hadduu qoys yahay iyo hadduu lamaane yahay iyo hadduu ka badan yahay. Maadaama uusan taas haysan, marka wuxuu ku qasban yahay ama dantuba ay keenaysaa in uu mar walba awoodda saaro in uu raadiyo yacni qolo uu markaas ku riixo wixii uu ku dhex jiro, ha u weynaato midda fashalka ah oo inta badan nacabka darbida ha jiirada marka la leeyahay xooggeeda qoysas dhiman dhisan oo lamaanaa ayay doodda xaggeeda ku socotaa ama sheekaysanayo weli markaas ay u socoto shukaansigii iyo xiriirkii maaragtay bannaan joogga ah. Marka yani humaag u muuqata ama ay hubsadeen, laakiin ay dhexgalkeeda iyo lahaayeen maaragtay u tegiddeedii hore ayaa lagu la saarayaa macnaha eedda oo la leeyahay yani way leeyihiin in lagu riixo. Horena waa loo sheegay oo farxadda marka u horeyso haddaadan adigu abuuran ama samaysan ama yag leelan ma soo baxayso. Yani si kastay usoo baxdana ma yeelanayso saamayn haddii aadan adigu u ahaanin horseed. Maxaa yeelay yani waxa ugu weyn oo yeelaya ama u noqonaya, maxaa la yidhahdaa, u noqonaya tilmaam waa waxa adigu aad u yeelato, yani sumadda adigu aad saarato. Haddii aysan sumad kuu lahaynna ma gaarayso had walba himiladaadu meesha ay rabto, yani ama farxaddaadu qaabka ay kuu noqonayso. Waxaan kusoo xirayaa marka oraahdan oo ah: abuuro farxaddaada.
Ka sokow ilaasho, dhowro oo faraha ha u saarin qof aan kaa mudnayn ama u qalmin. Waana mahadsanta.
Runtii aad umahadsan tahay. Waa aad baa loogu nuxnuxsaday arrimahan maansooyinkan. Waxaa aad iiga cajiib geliyey oo mararka qaarkood aan la yaabaa aroos loo yimid in farxad lagu tumo. Waa mararka qaarkood waxaa arkaysaa iyadiyo oo heese jees jeesa ama cadow la jibiyey iyo wax laga hadlayo. War arooskii baaba joogtaa caawa, ciddaan kugu soo duushay oo noqonaysa cadowga maxay tahay? Marka heellada tuma, arooska u kacaan maqli jirnay, hadda waxaa dhacaysa cadowgeyga waa ku tuntay caawa. Marka bal Ilaahay khayra ka dhigo oo waxyaabaha taasina waxa aad mar walba looga hadlaa. Dheriga maxaa kuleelka ka keenaa la yidhaha. Kuleelkaas badbad ayaa ujeednaa. Waxaan rabay cilmi baarayaal inay arrintu intay galaan oo arrimahan socialka ku fiican bal ay prescription noo sameeyaan oo maxay tahay waxaan bulshada haysta oo cadaawadda abuuray ama cadowgan oo la arko ama isbuunbuunintan oo qof walba u maleeyo inta kuwa kale inuu ka asaga uu ka hadlo, xitaa qofka aan cadow ka hadlayn isagaa isku Maxamed, waxaan sugaynay inaad qayb ka noqoto caawa falanqayntii. In badan waa ku dhaaftay, kuugu celin mayno, laakiin qaybtaadii baad ka soo gaartay. Buuggii aad akhrisay baan caawa u fadhinaa, qoraagiina waa nala fadhiyaa. Marka bal qaybtaadii.
Waa mahadsantihi. Waa inaan horta bogaadiyo saaxiibkay qoraa, anigoo abka xaajiga u aqaan, Cabdikariin Cabdulle. Runtii buugga waa akhriyey, waa ii soo hadiyey dhowr bilood ka hor, waqti fiicana u qaatay. Waa min bilow ilaa dhammaad sheekada nuxurkeeda iyo habka qulqulka sheekada iyo qoraalka siduu yahay intaba waa ishaa mariye. Waxaan runtii u arkay qoraallada hadda dambe la qoro sheeka faneedyada ah markaan ku jimeeyo oo aan maaragta halbeeg uga dhigo, runtii qoraal ahaan buugga siduu u qoran yahay waxa waaye mid ka mida bugaagta ugu qoraalka qurxan intaa arkay, anoon u mujaamalaynin. Waxaana taas lafteeda abaal ku leh dadka soo tafaftire, sababtoo ah waxaa jeclahay marka qoraal ama buug qoran aan akhrinayo inaan horta fiiriyo farta uu ku qoran yahay iyo maaragtay farshaxanka iyo sida loo shaqlay oo loo qurxiyey. Marka qofka caajisaya ma jiro qofkii dhinacaas ka fiiriya. Sheekadana sidoo kale siday isugu xiran tahay min bilow ilaa dhammaad. Qofka waxay dhahaan qofka akhrinayo waxyaabahan la yidhaahdo creative writingka oo sheekooyinka ay ka mid yihiin, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye sheekadu inay qofka emotion gelinayso, dareen ku kalifayo inuu sii wado oo buugga page ba page u dhiibo. Haddii laakiin meel dhexe ay kaaga soo go'do oo haddana sheeko kaloo bilaabanaysa ku dhex dhacdo, qofkii akhristihii su'aalo isweydiinaya, tana hadda akhrinaysa iyo tii hore xiriir ka dhexeeya muxuu yahay? Marka sheekadan sheeke isla socoto waaye intaa ka arkay oo macno isdhammaystirayo gudbinaysa. Eegyada sheekooyinka noocaasa ama qoraalada noocaas oo creative writingka oo yacni qoraalada curinta ku dhisana lagu saleeyo dhan, waxaan u arkaa inuu runtii ka soo baxay. Hordhaca qeybaha hore rag odayaalaha soo qoray. Marka mawduucyadan laga hadlayo critiga waa gorfeyntu waa positive iyo negative, moogtahay, oo labadaba loo baahan yahay. Marka hordhacoo kale, qofka markuu buugga saan usoo qabto akrinaayo, intuusan sheekada u gudbin, dadka buugga wax ka dhahay oo runtii qaybaha hore lasoo dhigo, ayagana loo xushay inay buugga inta soo akhriyeen wax ka dhahaan, waxaa laga fishaa inay qofka u fududeeyaan in wax buugga ka mida uu meesha ka helo. Marka odayaasha qaybtaas qoray waa mahadsan yihiin, waa dadaaleen, laakiin waxaa moodaa inay in general macluumaadka guud iyo dhiirigelinta qoraaga iyo waxyaaba inay ka hadleeno waa yar tahay. Haddaa qaldamana waa la sixi karaaye. Inaad ku aragta qaybta hore ragga odayaasha ahoo ka bixiyey maaragta macluumaadka inay wax sheekada la xiriira ka hadleen oo masalan dhaheen qaybta noocaasa waxaa ku aragnay macluumaad saasa oo faa'iido u leh arrinta noocaasa. Si guuday waxay uga hadleen qoraaga iyo buuggiisan iyo magaca buugga uu wato iyo siday u fiican tahay in wax la qoro. Marka Intaas yartaa note-ka hawado, waxaa jeclaan lahaa in maaragtay anoo kale markii uu qof qoraa ay dhaho "Nin buugga inta soo akhriso waxaa ka bixisaa review kooban oo hadhow aan qaybta hore dhigto," waxaan ku dadaalaa in ugu yaraan buugga wuxuu ka hadlaya wax ka mida inaan meesha ku sheegay, si qofka akhrisa doono uu u arko inaan horta buugga soo akhriyey. Intaas marka waa iga maaragtay waxay ka mid tahay critic-gaasoo haddaan wixii oo dhan positive iyo ammaan ka dhigno, waxaa laga yaabaa in naloo arka niman saaxiibaha oo maaragtay sheekaysanaya. Laakiin si saxa markaa u hadlo oo buuggaas aan akhriyey ka faalo bixiyo, waxaa aaminsanahay dadaalka uu Cabdikariin geliyey iyo nimanka odayaasha ahee la tafaftiray 100% u arkaa inay waqti saxa geliyeen oo buuggaas ay u hagar baxeen. Waxaa jeclahay marka in intaan ka badan aan gorfeen ka sameeyo, waana ballan qaada hadda ka hor, waqtiga u waaye maahan, iyadoo qorana insha Allah isku dayi doonaa. Marka maadaama orod ku soo galay doodii ama kulankii intiisa badnaa ay dhaafayna, intaas waxaa isleeyahay bal ragga ku darso. Mar kalena cudurdaarka in laga aqbalaa rajeynaa soo daahidda soo daahay. Waa mahadsantihin.
Wixii soo daaho kheer ku jiraa. In badan oo ay dadkan ka dhawaajin baa ka dhawaajisay, waana kaa sugayna intaas iyo in ka badan. Waxaan aad loo dul maray Abka Xaaji markaad buuggan ka sheekayn, sheekadan noo soo bandhigaysa si fanaysan. Dhinaca kale markaan su-aasha ka keeno, kadib markii dad Cabdiraxmaan iyo qorayaal badan ay ku xatxateeyeen, ay ku dhahayeen "War buuggaadii goormuu iman doonaa?" Taas marka laga reebo, buuggan markaad soo qoraysay ama aad ka fakeraysay, adigii ku bilaabay horta inaad la soo booday titleka ama buugga bandhigiisii hore. Markaad ka fakeraysay buuggan inaad qorto, maxay ahayd waxyaabihii aad rabtay bulshada inaad u soo bandhiga? Buug markii lasoo bandhigayo intiisa badan fariin buu xambaarsan yahay. Marka fariinta buuggan aad rabtay inaad bulshada kula qaybsato maxay ahayd?
Haashimow, marka hore in aan kaa dabageeyo way fiicnaa lahayd. Buugga markiisa hore wuxuu ku soo bixi jiray mareegta Laashim, madbacadda Laashim, qayb qayb ka mid ah. Sidaa ayuu ku bilowday. Markii uu bilowday oo dhowr qaybood oo madbacadda ay ku baxday oo isku xigxiga oo toddobaadkii mar aan soo saari jiray, ilaa iyo waxaan filaa 18 qayb, 19 qayb camal markii ay marayso, in aan isla garanno wixii haray in aan aruurino oo aan qoraalka sii wado oo aan buug ka dhigno. Fikradda kaligay ma ahayn, waxaa maaragtay kow keenay ninka dhinacaaga fadhiya ee Bashiir Maxamed Xirsi Galeer waa ku ayiday, Adeer Xuseen Wadaad waa ku ayiday. Markii aan isla qodbaynay waxaan garanay in aan maaragtay buug ka dhigno. Marka sidaa daraaddeed ayaan buug uga dhignay. Marka waxaan rabaa in aan taas markaan ka gudbo, aan buugga farxaddu
Taa ii joog wax yar. Markii loo bogay qoraaladii socday ayaa dadkii adiga aan ahayn waxay u arkeen waxan inay yihiin dhaxalgal in meel lista laysugu keeno, dadkii loo gudbiyo. Runtii waxyaabaha aadka u fiican waxay tahay markii lagaa dalbado wax inay yihiin wax fiican oo ka yimid dadka kale. Marka taasaan rabay hoosta inaan ka xariiqo oo ah codsi ka yimid dadkii akhriyey oo ku xirnaa mareegta iyo asxaabtii kale ee mareegta joogtay oo iyagu dalabkaas dadka ka jawaabay. Ku soco.
Waad asiibtay. Marka taas waa mid, waa sidaa u sheegtay. Marka waxaan rabaa buuggan gebi ahaantiisba maanta aan la wadaago dadweynaha nuxurka guud ee uu xambaarsan yahay. Inkastoo uu tiro badan yahay qofka asaga in uu kala soo baxo, haddana waxaan usii fududaynayaa laba shay oo muhiima oo cidna ilaa hadda ay ka dhawaajin ayaa buugga gudihiisa ku jirta. Mid waa hanka qofka biniaadanka in uu han yeesho, iyo mid ah go'aan qaadashada. Maadaama buug uu yahay buug isku xiran oo hal sheeko oo dhinac isula jeeda oo ahayn, laakiin sheekooyin badan oo dhinac isula jeeda oo yihiin, waxaa ku jira go'aano badan oo qaarna loo qaadanayo si qaldan, dhaxalkeedana la helayo, qaarna si saxan Loo qaadanayo dhaxalkeeda la helayo. Gabadha oo xaaska Raagoo kale go'aanka ay qaadanayso way ka mira dhalinaysaa. Go'aanka odageeda uu qaadanayo markuu hantida yeesho wuxuu noqonayaa mid uu maaragtay ka qoomameeyo, uu ka sharlaayo. Marka waxaa kaloo jira cidda taajirka ayagana. Marka meelo badan ayaan maaragtay ku asteeyey in ereygaas exactly ma dhahayo go'aan qofkaasaan u qaadanayo, laakiin sheekada sida ay u socoto. Marka waxaad ka faa'iideysaa in haddii aad go'aansato wax, tusaale ahaan adigoo xanaaqsan markaa go'aan gaartid iyo adigoo degan markaa go'aan gaartid, labadaas go'aan saameynta ay sameeyaan aad ay u kala fog yihiin. Farqi weyn ayaa u dhexeeya, sababtoo ah xilliyada xanaaqa waxa aad samaynaysid inta badan waa wax caadifad ah, ma aha wax fadhiya. Laakiin markaa salmugii u fadhiisato, u fakerto oo aad maaragtay dhinacyo badan ka fiiriso, go'aanka aad gaartid waa go'aan kama dambeys ah. Waxaan laga yaabaa in uu kuu horseedo meesha aad u socoto inaad hesho ama ujeedka aad lahayd. Balse markaad go'aan caadifad aad la soo boodid, sida nugu badan ay ka dhawaajiyeen nimankii hore, hadda waxyaabaha socda camal cadowga darbiyada ha jira iyo waxaas markay kugu qufulan yihiin, waxaa waaye wax dibdhaca dadka u keena. Haashim, waxaan filaa inaan kugu soo celiyo.
Aad u mahadsan tahay.
Yaad su'aal kala qabtay?
Waa meel fiican baa naga tustay runtii. Waxyaabaha oo muhiimka waxay tahay go'aan qaadashada keliya mahane, hanweynidaas in dadku han yeesho, halkaasna jihadiisa markaas uu ka soo saaro. Waxaan rabay hadda inaan, maadaama uu Dhaalay si fiican u dhigdhigay tan ku saabsan buuggan, wixii tala ah, maadaama hadal buuggan akhrin doona markuu Muqdisho yimaado, sidaan ka codsannay Abka Xaaji inuu uu geeyo buugga Muqdisho, maxaa dadka reer Muqdisho ee caawana daawanaya aad buuggan uga sheegtaa, adiga iyo dadkii buuggan helay iyagoo Muqdisho jooga?
Waa aniga waa Aniga waa imaano.
Dhaalay, ma joogtaa? Haa, adiga waa.
Ha, aniga horta Muqdisho ma joogo, ustaadow. Aniga Ingiriiska joogaa, laakiin waxaa la ii xisaabinaya qof Muqdisho joogo, sababtoo ah waxaa ka tirsanaha dadkaas dhallinyarada ah oo Muqdisho waqtiga ugu badan kusoo qaata.
Ku soco.
Marka qofka dhallinyarada oo Xamar jooga oo runtii akhriska jecel, aniga waxaa u recommend garaynaa buuggan sababo badan dartood, oo midda ugu weyn ay tahay sida bilowgii hore aa sheegay inuu yahay buug sheeko. Haddii buugagta sheekada la jecel yahay, mid ka mida kuwa aniga aa arkay ee ugu maaragtay qaab qoraalka fiican oo qofka hadduu akhristo markay ugu yartahay uu ka faa'iidayo sida loo qoro sheekooyinka. Waxaa kaloo ayadana laga faa'iidaya sheekada ku qoran lafteeda oo aan hubo in qofka Xamar jooga uu faham badan ka haysto ama waaqica iyo contextiga sheekada ay maaragtay ku salaysan tahay oo aanan ka fogeyn waaqicaas qofka halkaas jooga uu ku nool yahay, iyo ninka odaga ahee sheekada qoroo laftiisa xagga ka soo jeedo ayada laftigeeda. Qofka dhallinyarada ahee waxaas buuggaas akrinaayo, markuu qofka buugga qoray ay maaragtay isku duruufo iyo maaragtay xasuuso yihiin, way kasii fiicanta. Waxaa la lahaa dadka inta isku xusuusta ah waa xalka iyo mushkiladaha xalkooda iyo waa isla fahmi ogyihiin. Marka maadaama buugga uu ka sheekaynayo dhacdooyin nololeed iyo natiijada dhacdadaas iyo maaragtay talooyin wanaagsan oo qof kasta anfacaya, waxaa aaminsanahay qofka akhristay inuu ka faa'iidi doono. Marka waa ku talinaa runtii in la akhriyo oo gorfeynna laga soo sameeyo. Qof kastoo akhriyo inuu isku dayo bal inuu wuxuu kasoo dhihi kara kasoo dhaho.
Runtii waa arrin aad u fiican iyo talo aad u wanaagsan. Laba si baan kuu soo qaatay oo kow, dadka ugu waaweyn oo waktigan ku jira, aniga iyo Abtidoon iyo dadkaas marka laga reebo, da ahaanna waa kuu soo qaatay. Xamar dadka joogana waa dad da'diina ah. Marka waa arrin aan runtii aan ka fakeray. Waxaana kaa horreeyey gabar aad nooga shakaysay oo runtii iyadoo hadda halkan waa ka waaye Xamar joogtay. Waxaan rabaa hadda Dadkii gorfaynta lahaa caawa inaan halhal u siiyo. Waxaanan kusoo khatimi doonaa qoraaga iyo Bashiir. Barbaarisa Nimco, khatimaadaadii waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, maadaama idinka aad ku qornaydeen gorfaynta buugga, gabagabadaadii intaan u gelin Muxyidiin iyo Dhaaley.
Mahadsanid walaalkay Haashim. Mar labaad, sidii aan hore u iri, waxaan hambalyeynayaa walaalkay Cabdulle Cabdilkariim. Waxaanan rajaynayaa buuggaas in maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed si gaar ah ay dhalinyartu akhristaan, ay fahmaan macnaha farxadda iyo maxay tahay farxaddu, sidee loo helaa iyo halkee laga raadiyaa. Muhiim ma aha in buugga gudihiisa aan ka sheekeyno, laakiin muhiim waxaa fariinta uu xambaarsan yahay sidaan u fahmay aniga ama uu qoraagu ujeedadiisa ay ahayd oo ah farxaday maxaa tahay, xageesa laga helaa, xageesa laga raadin karaa, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay si gaar ah maaragtay buuggaas u akhriyaan. Waan kula dardaarmi lahaa oo bal farxadda wax iska weydiiyaan, ay imaato su'aal: waa maxay farxad? Waayo horaan u sheegay, ma raba inaan kusoo noqdo. Waxaa nagu batay dhaqanka maaragtay naceybka iyo narcissist-iga migada oo qofka maaragtay maanta oo dhan waxbaa neceb iyo waxbaa cadow ah. Marka farxadda waa inaan fiirino. Waana ku hambalyeynayaa in macnaha qaab oo togan oo qurux badan uu buuggiisa u qoran yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qishkaas inaan dhalinyarada sii ay akhristaan. Mahadsanid, Haashim.
Aad aad umahadsan tahay. Intaanan Muxidiin u gudbin iyo Dhaaley, Bashiir, adaan kugu soo laabtay.
Anu qaybtii aan lahaa maaragtay oo aan tilmaami lahaaba asaga qoraagaad sheegay oo ahaa yacni ahmiyadsiinta markii hore ilaashan kusoo bixaysay sheekadu iyo u arkidaan u aragnay inay tahay curis sarreeya ee ay habboon tahay inaan lagu sii dayn keliya website-kii, bal inta la buugeeyo dadkii kii internet isticmaala kaan isticmaalinba in la hordhigo. Marka waa bogaadinaya qoraaga, waan u mahad celinayaa. Sidoo kale martida dhammaanteed waa mahad celinaya iyo Dhaalayo maaragtay naga soo daahay laakiin duruuf qabsatay. Akhriska ahmiyaddiisana sheekooyinka fudfudud haddana saameynta le markaa ka bilowdo ayuu ku macaananaya. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, waxaan isleeyahay waqtiga unbaa ahaya. Muxidiin ma hayo ilaa hadda, balse waxaan rabay intaanan gunaanadka gelin, Abka Xaaji Cabdikariin Cabdulle Culusow, ii sheeg wixii aad caawa bulshada uga tegi lahayd, adigoo aan sidii haddaa igu samaysaan ay igu samaynaynin buugga qaybaha akhrinay. Dadku waa inay iibsadaan buugga. Buugga haddaad ii akhriso caawa ama dadka u akhriso, waxay leeyihiin aniga nasiibkan leeyahay waa kana agtaydu yaallaa, waan haystaa. Marka dad badan oo aan nasiibkaas lahayn ayaa rabaa inay caawa buuggan soo doontaan.
Haashim, marka hore waxaan rabaa inaan wax yar aan maaragtay idinka soxo. Buugga ilaa iyo Soomaaliya wuu jiraa, waa la geeyey, Hudhud Shop uu yaalaa. Dadka oo UK nala joogana dhammaan waxaan jeclahay in ay wada gaareen, iyo meelo badan oo dunida ka mid ah waa la wada gaarsiiyey. Intaan riixi karno waa riixnay. So dadka ayaga inay soo doontaan guryahooda uguma geyn doono. Marka koowaad waa inay taas maaragtay qofka, laakiin markuu soo codsado yidhahdo ani adresskayga waa kana, meeshaasaan deganahay, buugga inteen ka heli karaa? Waa u sheegi karnaa buugga meesha laga heli karo magaalada.
Muqdisho xaggee laga helaa? Aan kaa dhexgale.
Muqdisho wuxuu yaalaa Hudhud Shop, London waa yaalaa, Sweden waa yaal, Denmark waa yaal, Denmark yaan dhihina, Switzerland, meelo badan oo dibadda kamid oo yaal, Kenya waa yaalaa, meelo badan oo maaragtay oo dalka iyo dibadda buu yaalaa. Laakiin waxaa ka fudud qofka markuu la soo xiriiro meelahaas oo ama madbacadda la soo xiriiro ama xarunta la soo xiriiro ama aniga la soo xiriiro, si sahla loogu gudbin karaa ama loogu sheegi karaa meesha ugu dhow uu ka heli karo. Taasi waa mid. Midda labaad, buuggan sidiisaba farxadda uu xambaarsan yahay iyo.
Muhiimadiisa ayaa ah, ma aha in uu asaga farxad ku siinayo, laakiin muhiimadda ayaa ah isbarbardhigga waxa ku dhex jira in aad adigu aad maskixiyan inta dhex gasho kala soo baxdo boontiyaasha uu tilmaamayo. Sidaa aan hore kugu sheegay, go'aanada, go'aan qaadashada xun iyo go'aan qaadashada fiican isbarbardhigooda, waxyaabaha maaragtay familiyada sida ay u dhisan yihiin, qoyska, waxyaaba badan waxaa jira isdiidan haddana is ogol, laakiin la rabo adiga in aad maaragtay maskaxda aad maaragtay inta tuujiso ka soo saarato. So waxaa garata maa. Marka waxaan jeclaa lahaa dadku ayagu in ay inta yimaadaan waxa ku jira ay kala soo dhex baxaan. Haddii kale waa u akhri doonaa sida maaragtay bilow ilaa dhammaad. Taas oo kaa xanaajin doontaa inaa
Waa iga xanaajinaysaa. Ana microfonkan kaa xiranaya markaas haddaad bilowdid. Waxaa ii dhiman hadda Maxamed Daaley oo ka mid ahaa falanqeeyayaasha. Maxamed, gunaanadkaagii muxuu noqonayaa haddaad codkaa weli kaa xiran?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahadsan asxaabta kale aqoon-yahanadaah madasha joogta oo Bashiir iyo qoraaga ay ka mid yihiin. Intaa hadda arkay rag kalaa ku jiri kara iyo gabdho kale, kulligiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa runtii laba erey inaan kusoo gebagabeeyo. Ereyna aan mawduuca hadda laga hadlayo uu ku saabsan yahay, ereyna uu ku saabsan yahay madashan iyo dadaalkeeda. Tan madasha ku hormaraa oo tan caawa hadda barnaamijka qabanaysa oo maxaa la yidhaahdaa golaha dhaqanka ee Faarax Shuuriye iyo Laashin. Runtii labadaba oo aan rajaynayo inay shaqooyin iswato oo maaragtay iskaabaya qabtaan oo shaqo wadaag yihiin. Waxaa aaminsanahay inay mas'uuliyad weyn naga rideen dadkeenaan qoraalka iyo akhriska xiiseeya ama Xamar jooga ama Xamar ka soo jeeda iyo Soomaalida inteeda kale oo dhanba. Dadaal weyn oo aan lagu garab gelin oo aan maaragtay weliba waqtiga hadda la joogo dadka inta badan ee maaska la yidhaahda ama jamhuurku ay waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin ayaa ayaga ay maaragtay la keliyoobeen. Marka si niyada maaragtay ugu mahadnaqaa. Kasoo qaybgalka kulankan wuxuu ahaa mid ka mid a astaa muujinta in aan garab taaganaha oo dadaalkooda aan runtii la dhacsanaha. Waxaana jeclahay fursadaha kale oo soo socdana inaan saasoo kale usoo xaadiro, anoo hadda waqtigii caawa daahida badan oo aan galay kasii feejignaa doono, inkastoo duruufaha meelahan aan joogno ee mar kasto sidaa wax u qorshaysa si ka duwan kaaga dhigayaan. Marka waxaan rabaa inaan u mahadnaqo qof qof, waa ugu mahadnaqay marar horoo badan, laakiin si guud maadaama caawa kulankan loo fadhiyo inaan mahadnaq guud u jeediyo dadaalka ee wadaan iyo wax soo saarka aqooneed ee joogtada, inaan u duceeyo oo Ilaahay meeshii hadda wax marsiinayaan meel ka fiican inuu gaarsiiyo ugu duceeyo. Annagana wixii karaankayna oo aan ku garab istaagi karna diyaaraan lanahay hadda kadib. Taas waa taas. Midda labaadna, qoraaga iyo mawduuc caawa loo joogo, sidii marar badanoo hore aan uga celcelishay inta hadda aan hadlahay, waxaa aaminsanahay shaqo weyn oo shaqooyinka hadda la qabto markii loo barbar dhigo meel fiican kasoo istaagaysa inuu qabtay saaxiibkay Cabdikariin, inuu halkaas ka sii wado. Qoraalkan hadda buugga waa runtii bilow fiican. Theme-ka ama mawduuca uu ka hadlaayo oo farxaddaana wax sida hadda dhowr qof ka dhawaajisay intii igu horreysana aan rajaynaya in lagu taagtaagsado wax badan laga dhahay, waa waxa ugu badan oo hadda xilligan ay tahay in wax laga qoro oo bulsho ahaanna muhiimad weyn noo leh. Marka waxaa jeclahay inuu halkaas kasii wado oo isla theme-kaas ama mawduucaas inuu bal wax badan oo kale ka qoro. Hadda waa novel iyo sheeke, inuu bal isku dayo qaab academic writing inuu baaris iyo research u sameeyo oo wax badanoo dhibaatooyinka farxadda iyo mushkiladaha bulshada Soomaalida haysta inuu bal isku dayo inuu qoraallo kale ka sameeyo, lana dhiirageliyo. Keligiis maahana, dadka kaloo wax qoro oo maktabadda hadda ay la shaqeyso in bal ayagana dhinacaas loo jiheeyo in waxyaabo badan oo bulshada nolosheeda taabanayo. Hadda dhibaatooyin badan oo dadkeena haystaa jira oo aan waxba laga dhihin. Waxaana ugu wacan sababta ugu weyn ay tahay in laga mashquulo doodaha cilmiga oo duruufaha kale hadda jira ama siyaasadda ama qabiilka ama waxyaabaha kale oo ishaysadka inay dadka aad focuska u saareen. Marka in dhinacyadan loo bato oo waqti la geliyo bal in wax soo saar badan oo aqooneed oo arrimahan xal u keenaya in maaragta laga shaqeeyo.
Ayadana waxaa rajeynaya in insha Allah lagu guuleysan doono. Marka waa mahadsantihiin, waa ka cudur daaranaa soo daahidda iyo waxa badan ay dhaafo macluumaadka, laakiin sidaan hore u sheegay waa ku laaban doonaa barnaamijka marka lagu soo celiyey playback-ga dhegeysan doonaa wixii maaragtay i dhaafay oo xoga. Aadaa u mahadsantihiin.
Adaa mudan, Maxmed. Waxaan hadda rabaa inaan siiyo microfoonka walaalkay Muxidiin Xuseen Ciid, gunaanadkiisii ku aadanaa programkan, maadaama uu ka mid yahay falanqeeyayaashii buugga. Marka waxaan hadda ku meereysanayaa falanqeeyayaasha intaanan barnaamijka gunaanadkiisa u gelin.
Haashim, waa mahadsan tahay. Badan baa caawa la xusay oo buugga ah, welina wax badan baa usii dhiman. Anigu waxaan ku dari lahaa intaan hore u sheegnay, waxa weeye Soomaalidu waxay tidahdaa geed walba mirihiisuu dhalaa. Marka Cabdullah Cabdikariim Abka isagaa wuxuu yahay nin farxadeed. Marka buuggan waa mid ka turjumaysa asaga nafsiyan laftigiisa, sidaan oran karo anigu, oo waxa tusayba inay ka mid tahay waxa uu ku nool yahay oo la nool yahay bay ka mid tahay farxaddu. Marka waa cilmi uu asagu u leeyahay shakhsiyan uuna la qaybsaday, sida aan u arkay ama aan u turjumayo ama aan ka bartayba, inuu marka usoo bandhigo bulshadiisa oo waxa uu khibradda u leeyahay oo ah farxaddaasi, inay weliba farxaddu markay ay marxalado adag adoo wajahaya aad qaadatid oo aadan raacin hawooyinka ama waxyaabaha iskaa tusayo oo dhalanteedka, waa wax adag oo dadka inta badan ay ku adag tahay inay qaataan. Marka waxaan kusoo gunaanadahaya waa buug ka turjumaya shakhsiyan asaga. Waa buug mudanna in ay in badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ay akhrisaan, aana qabo inay ku qaboobahayaan qalbiyo badan oo u baahan inay maqlaan ama akhrisaan aragtida noocaasa kuna salaysan farxadda, lagana arko wax walba dhinaca positive, dhinaca maaragta wax sida togan loo arko, aan lagu waqtiga lagu lumin wax aan lahayn. Iyo marka aragtidaas guud uu buuggu ka turjumayo baan kusoo koobayaa, asagana aan uga mahad celinaya inuu mawduuca noocaasa uu albaabada u furay, kadibna dad badan ay raaci doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqahayaa xarunta Faarax Shuuriye oo bandhigan iskugu kaayay nagu kulansiisay, iyo dhegeystayaasha qiimaha badan oo waqtigooda siiyey intaba, iyo adigoo xiriirinaya. Maca salaama.
Aad ayay umahadsan tahay, qoraa Muxidiin. Waxaan runtii waxyaaba waxaa jira markaad qabanayso aadan ogeyn waqtiga meeshu ka baxay. Warda waxa caawa aan isweydiiyey, war haddaada bilaabeena goormo waqtiga saa u dhaafay? Waxaan la socday iftiinkii bannaanka oo saa la socotaana xagaaga ama samarka meelahan waqtigu iftiinka bannaanku jooga. Waxaan aad u boorinayaa, anoo ka faa'iidaysanaya munaasibaddan, qoraa wuu qori karaa buug, madbacad buug way daabici kartaa, laakiin bulshadii baa laga rabaa buwaagtaas maskaxdaas maaxatay in ay iyaku intay qaadaan ay akhriyaan, falanqeeyaan, kadibna ay ku soo laabtaan. Caawa waxaa fiicnaan lahayd dood inaan ka dhigno oo dad buugga soo akhriyey ay su'aalo badan weydiiyaan, balse waan gaari doonaa taas. Marka waxaan rabaa mar walba akhrinta buwaagta maskaxday furtaa, akhrinta buwaagta dadkay kobcisaa. Buwaagta waxaa ka mid ah waxyaabaha laga helo xitaa in ay nafta dejiyaan, oo waxyaabahan la daawado ama waxyaabahan kale ee dhegeysiga qaylada waxaasoo dhan, buug wuxuu noqonayaa cid iyadoo sahlan kuu sheekaynaysa. Adiga intaasaa buwaag Ilaahay adduunyada dhigay, kuwa taqaanay ama kuwa rabtid soo dooro. Marka Qoraayaasha waxaan ku mahadinayaa runtii uu saaxiibkay ku jiro inay u dhabar adeegaan arrintan oo mar walba ay bulshada la qaybsadaan. Waxaan kaloon boorinayaa in buuggan, siduu ka dhawaajiyey qoraaga, uu yaalla magaalooyin badan, dadku ay si sahla ku heli karaan hadda. Waxaan rabaa, maadaama ay tahay 16 mar oo aan buug laga hadlayo, buuggii 16aad, xaruntan runtii waa xarun cilmiyeed aan dhihi karaa aniga. Xarunta Faarax Shuuriye waa xarun dadkii aan ka dhalanay mar walba la garab taagan inay ka haqabtirto. Marka runtii horta mahadaan u celinaya, waxaanan u mahad celinayaa dhammaan dadkana daawanaya, dadkii kasoo qayb qaatay in ay dhacdo arrintan, siiba falanqeeyayaasha. Waxaa cudur daartay oo maqan qaar ka mid ah, oo qaar ka mid ay kusoo boodeen xanuuno, saasay nooga maqan yihiin, oo qaarkoodna farshaxanba ay kusoo saareen, sida qoraabaasi oo kale. Waxaan aad rabaa hadda inaan gabagabadii iyo gunaanadkii programka, maadaama la ii wakiisha caawa inaan daadihiyo, inaan kusoo gabagabeeyo annagoo hawada ka baxayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.